Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ikhyaartana daawanaysaay warka caalamka saaka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo walaac cusub ku abuuray Israa'iil, wadnahana jaraya. Haddaba umuurtaas maxay salka ku haysaa? Ilaa Maraykankana fariin ayaa loo diray, waan ku dul istaagaya. Iiraan waxaa la tilmaamaya in keydkeeda bacriminta uraniumka haatan uu ku filan yahay inay soo saaraan 10 bam oo madaxa nucleyeerka. Wakaalada tamarta dunida ayaana umuurtaasi daboolka ka qaaday oo banaanka soo dhigaysa xogo cusub oo ku aadan hanaanka bacriminta uraniumka ee barnaamijkaasi Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Xamaasna waxay u gacan haatiyeen in ay ogol yihiin heshiis buuxa oo jiidda Gaza ka dhasha, maxaabiistana ay kusii wada deynayaan. Umuurahaasoo idil ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xamaas ayaa shaaca ka qaaday oo carabka ku adkaysay in ay diyaar u yihiin heshiis xabad joojin oo dhammaystiran oo jiidda Gaza ah, taa beddelkeedana dhankooda ay ku sii deynayaan dhammaan maxaabiista Israa'iil ay ka haystaan. Waxaana jiraya qodob ah in dhankooda ay gudbin doonaan magacyo iyo tiro ay doonayaan in xabsiyada Israa'iiliyiintu laga sii daayo. Waxaana ay Xamaas daboolka ka qaadeen in dhanka kale ay qasab tahay in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo jiidda Gaza, wadooyinkana ay furaan si gargaarka bini-aadanimada halkaasi uu kaga sii socdo. Waxaana Xamaas ay daboolka ka qaaday in haatan ay sugayaan jawaab ka imaata Israa'iil oo ilaa haatan laga helin jawaab ku aadan bandhigii ama hindisihii ay dhiibeen 18-kii bishii hore ee Agost ee dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta ay ogolaadeen oo ku aadan hanaanka jiidda Gaza sida uu noqonayo. Waxaana Xamaas ay daboolka ka qaaday dhanka kale in ay diyaar u yihiin oo ay taageerayaan dhismaha maamul qaran madax bannaan oo Falastiini ah oo maamulaya jiidda Gaza. Waxay sheegeen in ogolaanshahooda haatan uu la xiriiro in gebi ahaanba ay soo afjaraan marmarsiyada Israa'iil ee ku aadan inay kusii dheereystaan dagaalka ay ka wadaan jiidda Gaza, iyo in marmarsi ay ka dhigtaan in Xamaas aysan diyaar u hayn in ay ogolaadaan dhismaha maamul madax bannaan oo ay maamuli doona jiiddaasi Gaza. Dhanka kale, ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa howlgallo weyn weli waxa ay ka wadaan qeybo ka tirsan jiidda Gaza, iyadoo dad badan halkaasi ay ku gumaadayaan. Waxaana saaka la tilmaamayaa in duqeymo ay ka geysteen qeybo ka tirsan jiidda Gaza, waxaana la xaqiijiyey in dad hurdaya oo xeryaha qaxootiga markaa ku jira inay bartilmaameysteen. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in ilaa haatan ay ku dhinteen weeraradaasi 9 ruux oo 4 ka mid ah ay caruur ay yihiin. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli Israa'iil 3 jiho haatan howlgal ay ka wado jiidda Gaza. Howlgalkooda dhanka dhulkana waxaa la xaqiijiyey in haatan uu bilowday. Imaaraadka Carabtana digniin culus ayay u jeediyeen Israa'iil oo ku aadan qorshaha ay damacsan yihiin Yahuudda oo ku aadan inay la wareegaan daanta galbeed. Imaaraadka Carabtu waxay tilmaameen in qad cas ay ka taagan yihiin damaca Israa'iil ee daanta galbeed, taana ay soo afjari doonto aragtida isdhexgalka gobolka, islamarkaana ay wiiqi doonto fursad kasta oo nabad waxtar leh kaga dhalan karaysa mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana Imaaraadku ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin ajandahaasi. Fariin ay u direen madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump oo ay aaminsan yihiin in isaga keliya uu yahay cidda Israa'iil ka joojin karto damacaasi, waxa ay sheegeen in tani ay keenayso in gebi ahaanba uu burburo heshiiska Abraham ee xiriirka lagula yeeshay Israa'iil, iyadoo Imaaraadka ay ka mid tahay dalalka xiriirka la leh haatan Israa'iiliyiinta. Waxaana boga Axios uu haatan qoraya in Imaaraadka Carabta ay Trump u sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin, qadcasna ay ka taagan yihiin aragtida iyo damaca haatan uu wato ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Netanyahu umuurta ku aadan la wareegidda daanta galbeed ayaa timid kadib markii dalal badan oo reer galbeed ay daboolka ka qaadeen inay aqoonsanayaan jiritaanka dowlad Falastiiniya. Waxaana la xaqiijiyey in jiritaanka iyo qabsasho lagu sameeyo daanta galbeed ay gebi ahaanba uu aaminsan yahay Netanyahu in hawada ay ku laalayso rajada Falastiiniyiinta in ay helaan dowlad iyagu ay leeyihiin. Imaaraadkuna haatan waxay tilmaamayaan in caqabada iyo dhibaatada ka dhalan doonta tallaabada markaasi Israa'iil ay qaado daanta galbeed ka dhanka ahi In dhankooda iyo dunida kale ee Islaamkuba ay qaadan doonaan tallaabo markaasi gebi ahaanba laga waaqsan doonin, sida ay hadalka u dhigeen Imaaraadka Carabta, inkastoo aysan sheegin waxa uu noqon doono go-aanka ay damacsan yihiin. Warka caalamka ee shabakada Gelan Media ee subaxnimo ayaa daawanaysaan. Iiraan, xilli dhinacyada Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iilba la xaqiijiyey in ay u diyaargaroobayaan wareeg kale oo labaad oo dagaal ah. Israa'iil ay isu hubaysay, Iiraan ay u diyaargarowday, Maraykankana ciidamo uu dhoobay qeybo ka tirsan mandiqada Bariga Dhexe. Haatan wakaalada tamarta dunida oo la xaqiijiyay iyadoo ay noqon doonto furaha ogolaan doona weerar kale oo ay Israa'iil Maraykanka qaadaan iyo in laga baaqsado, fariin ayay dirayaan oo ku aadan inaan laga baaqsan doonin in Iiraan mar kale weerar lagu qaado. Waxaynay xog ka soo saareen, weliba xoga soo dusaya ay sheegeen in ay bixiyeen warbixin ku aadan in Iiraan ay sii laba jibaartay bacriminta barnaamijkeeda uraniumka, xitaa ka hor inta weerarka Israa'iil aanu dhicin in Iiraan ay qarka u saarneyd in ay ku dhawaaqdo samaynta bamka wax gumaada ee nucleyeerka. Waxaana wakaalada tamarta dunida haatan warbixin ay diyaarisay ay sheegayaan in xitaa bishii Juun ay sii laba jibaareen Iiraan barnaamijkooda bacriminta uraniumka, weliba meela ka baxsan saldhigyadii la duqeeyey haatan in ay ku hayaan oo ay ku bacriminayaan. Waxaana wakaalada uu sheegaysaa in 440.9 kilogram uraniumkaasi haatan ay bacrimiyeen, islamarkaana ay siyaaday boqolkiiba aan iraade 32.3 kilogram inuu ku kordhay tan iyo bishii Juun. Waxaana ay wakaaladu tilmaamaysaa in haatan ay gaartay heer 90% dalkaasi Iiraan ay kaga dhawaaqi karaan in ay samaysan karaan bamka nucleyeerka. Waxaana wakaaladu ay sheegaysaa in Iiraan ay gebi ahaanba diidan tahay baaritaano lagu sameeyo goobaheeda nucleyeerka, xitaa goobihii ay duqeeyeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Waxaana wakaaladu ay dhanka kale tilmaamaysaa in Iiraan haatan ayaa sidoo kale iyo weliba xogo kale oo dayax gacmeedyadu ay qaadeen ay tilmaamayaan in Iiraan ay ka saartay saldhigga lagu magacaabo Natanz qalabka qaboojinta ee xaruntaasi ay ku bacriminayeen uraniumkan, lamana oga halka ay geeyeen. Waxaana la xaqiijiyey in umuurtaasi ay dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Khubaradu milatariga waxay hoosta ka xariiqayaan in Iiraan umuurta ay kaga gon leedahay u diyaar garowga weerar kale oo ka imaan karaya Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana haatan la xaqiijinaya in Iiraan, sida wakaalada wararka, wakaalada tamarta dunida ay tilmaamayso, in ku dhowaad keedkooda haatan ee uraniumka uu ku filan yahay in ay ku soo saartaan 10 bam oo nucleara. Warkii caalamka khiyaare waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.